Banaanbaxa siyaaradii 33aad ee Allaha u naxariistay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Masjidul Tawfiiq oo loo yaqaano Masjidka Macalin Dhiblaawe. Waxaana ka soo qayb galay xer mashaa'ikh, mucalimiin iyo bulsho aad u fara badan.
وقال الله تبارك وتعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. ولقوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك: أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر.
Waxaan joognaa xadradii Sayidii Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin. Sheekha Sheekh Cabdirasaaq raximahullahu tacaala raxmatan waasica waa sheekh Ilaahay idankiisa diintan u soo dhabar adeegay, wanaaggeeda iyo sida ay tahay iyo yacnii kaabiran can kaabirinna ka dhaxlay. Sheekha wuxuu ahaa khulafadii ugu waaweyneed ama aabbayaalkii ugu waaweynaa ee soo maray dariiqada Axmediyada. Maxaa yeelay Sayidii Sheekh Xasan Macallin Muumin Waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin. Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin waxaa ka dhaxlay Sayidii Sheekh Cabdinuur. Waxaa ka sii dhaxlay Sayidii Sheekh Cabdirasaaq oo ziyaaradiisa aan taagannahay. Wadaad xikmada waxay dhehaysay: "Lilaahi daru unaasin aynamaa dukiruu tadiibu siiratuhum xataa wain gaabuu." Lilaahi daru unaasin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dad labanu barbaarkoodii, dad caanahay ay ku soo barbaareen ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Aynamaa dukiru, macnaha waxaa waaye siiradoodii ayaa diib noqonayso meel walba oo laga sheego raggaas. Haddii laga sheego geesinimada, haddii laga sheego saqaynimada, haddii laga sheego waxbarista, haddii laga sheego qadaa'ul xawaa'ijka ay dadka u gudayaan xaajooyinkooda iyo danahooda, tadiibu siiratuhum, siiradoodii ayaa diib noqonayso, xataa wain qaabuu wain maatuu, haba dhintaan hadday rabaane. Yacnii wuxuu dhihi jiray wadaadkii saaxiibulxikmaha ahaa: "Maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum, maata qowmun wahum fi nnaasi axyaa." Yacni waxaa jiro dadkan saalixiinta ah wanaaggooda iyo sharaftooda inaad ka sheekayso quluubta ayaa diib ku noqonayso. Alimaamu Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray, isagoo ka warinayo athar alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu dhihi jiray: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma." Saalixiinta markii laga sheekaynayo, Ilaahay naxariistiisa ayaa soo degayso. Ikhwaanana alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ku fadilay inuu maaragtay uu u sameeyey culimo oo ambiyadooda dhaxashay. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alculamaa warathatu alambiyaa." Waxaa kaloo jira culamaa ummatii ka ambiyaa'i bani Israa'iil. Wuxuu ka mid ahaa fuxuusha waaweyn, ragga waaweyn ayuu ka mid ahaa sheekha. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa tawaariikhdiisa iyo aqwaashiisii inaan ku camal qaadanno. Sheekha aqwaashiisa waxaa ka mid ahay, wuxuu dhihi jiray: "Ha la dhibtoodo, dhibka darajaa lagu helaa. Haddii cidhiiri aa gasho, haddii ceyshka kugu adkaado, haddii ay qandha ku qabato, waxaasoo dhan ha lagu sabro, Ilaahay fadligiisaa lagu helaa, darajadiisaa lagu helaa." Wuxuu dhihi jiray: "Akhwaanka, isku xirnaada, wactasimuu bixabliillaahi jamiican, Ilaahay dartiisa isu qabsada, Ilaahay kitaabkiisa qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina." Sheekha maqaalaad fara badan ayuu leeyahay, raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica.
Siyaaradan ayaa sanad waliba wakhtigan oo kale lagu qabtaa halkan, iyadoona thawaabka khayraad la akhriyey loo niyeysto naxariistii janno Allah ka waraabiye sheekha iyo ehelkiisaba.